Nolosha dadka horu maray ee macno ka sameeyey waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weheshanayay noloshooda. Xabiibaati, goolka aynu soconnaa waxa weeyaan inaynu nolosha adduunyo wanaagsanaano, nolosha aakhirana wanaagsanaano. Waxaanaynu ka helaynaa, xabiibaati, Ilaahay oo aynu la noqono saaxiibo wanaagsan, addoommo wanaagsan. Kabal waxaynu eegaynaa xidhiidhka innaga iyo Ilaahay inaga dhexeeya. Sidee baa la doonaya inuu noqdo calaaqada Ilaahay inaga dhexaysa subxaanahu wa tacaala? Alxamdu lilah uma alxamdu lilah alladii khalaqa alinsana liyacbudahu wayacrifahu wasakhara lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الناس خير خلق الله الذي دلنا على طريق الله وأرشدنا إلى محبته ومرضاه. Xabiibaati, waxaynu ka hadlaynaa xidhiidh weyn oo nolosha bini aadamku ay ku dhisan tahay, xidhiidhkaasi oo aan dhammaad lahayn ilaa adigoo aad ka dhammaato. Maxaynu ugu baahannahay inaynu Ilaahay calaaqad la samayno, xidhiidh wanaagsan? Xabiibaati, maxaynu ugu baahannahay? Waxaa jirta fidrad, abuur Ilaahay nagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Insaanku, bani aadamku, xabiibaati, waa makhluuq daciifa ah. Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan bani aadamka ugu daciifsan. Markaad eegta Ilaahay kownankan uu abuuray, malaa'igtuu abuuray, wax kasta lagaaga sheekeeyo, insaanku waa daciif. Wuxuu marayaa awqaad, xilliyo ad adayg ah. Su'aalo wuxuu isweydiinayaa jiritaan ah oo ku dhex jirta daakhilkiisa insaanka. Marka fidraddaas ayaa waxay u baahan tahay quwo cadiima. Quwadaasina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raaxo, waa ammaan. Ilaahay haddaad calaaqad fiican la samayso, waxaad dareemaysaa raaxo, xabiibaati. Waxaad dareemaysaa deganaanshiyo, idmi'naan. Xabiibata albiya ruux, stress bay nagu wada dhuftay, isku buuq bayna haystaa. Qof kasta wuxuu doonaya inuu helo meel uu stresska iskaga saaro, meel uu ku nafiso. Haddii layna weydiin lahaa maanta xaggee baynu qaban, waxaan leeyahay waxaan doonaya xaggaa u safro si aan raaxo usoo dareemo. Laakiin xabiibaati, way naga qaldantahay. Raaxada waxaynu ka dareemaynaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisuu ku leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay ood xusto subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga aad ku dhex noolayso weynida Ilaahay, wanaagsanidiisa, nicamka Ilaahay ood ka sheekayso, xabiibaati, waxay ku siinaysaa nolol iyo deganaanshiyo. Waa ballamada waaweyn oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Kullamaad Ilaahay u dhowaato ood Ilaahay ka ag dhowaato, calaaqada adiga iyo Rabbigaa idin dhexaysa aada hagaajiso, walaashayda wanaagsane, waxaa kaa tegaya warwarkoo dhan. Kama warwaraysid adduunyadaada, kama warwaraysid aakhiradaada. Kullamaa oo naftaada degayso, xasilaysa. Maxaynu ugu baahannahay inaynu Ilaahay calaaqad fiican la samayno, xabiibaati? Waayo Ilaahay baynu u soconnaa. Xaggee baynu tegaynaa? Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. Safar baynu ku jirnaa, xabiibaati. Ballan baynu la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama aynu ku aroori doonno Ilaahay agtiisa, waa inaynu calaaqad wanaagsan samaysano, xidhiidh wanaagsan Ilaahay la samayno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suurat Alinshiqaaq, aayadda lixaad: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Bani aadamu, waad dadaalaysaa, juhdi baad ku jirtaa, camal baad samaynaysaa, dadaalkaagana waad wadaysaa ilaa yood Ilaahay kala kulanta subxaanahu wa tacaala.
Xabiibaati, wax kastoo aynu shaqaysanayno, si kastood u tabcaysid, si kastay mushkiladi kuu haysato, waad ka tegaysaa tan, Ilaahay baad u tegaysaa subxaanahu wa tacaala. Waanaynu ku khasbannahay, maadaama aanaynu haysaninba wax kale Ilaahay mooyaane, inaynu calaaqada Ilaahay aynu la leenahay, xidhiirka Ilaahay ee gabadha muslimadii ay la leedahay inay hagaajiso. Uma baahnid bani aadam, bani aadam uma baahnid, waayo bani aadamku hadday isku wada tagaan oo is idhaahdaan wax u qabo, kuuma qaban karayaan ilaa wuxuu Ilaahay kula doortay mooyaane. Kuma dhibaatayn karayaan ilaa Ilaahay dhibaato uu kula doonay mooyaane. Marka waynu ku khasbannahay oo nolol baa inoogu jirta inaynu calaaqada Ilaahay wanaajisano. Xabiibaati, ma haysano wax ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hablahayga wanaagsano, sidee baynu u dhisaynaa calaaqad wanaagsan oo adag, strong relation Ilaahay aad la leedahay subxaanahu wa tacaala? Bugaag badan baa waxay qoraan sidee baad qofkaaga xidhiidh fiican ula samayn karaysa, sidee baad xidhiidhka u wanaajin karaysa. Dhallinyaradoo dhan way ku mashquulsan yihiin inay bartaan, laakiin maxaa ka horeeya, inantayda wanaagsane? Sidee baad Ilaahay xidhiidh wanaagsan ula yeelanaysa? Nin waxaa la sheegaa taabiciintii ka mid ah ayaa Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, yaa Rabbi," nin aada u khayr badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, hadday jirto xuuralcaynta jannada aan janno geli doono oo xuuralcaynta jannada maxay haytay aan heli doono dhulka ay joogaan, Ilaahayow ila kulmi." Markaasaa waxaa lagu yidhi, riyuu arkay, xuuralcayntaada dhulka joogtaa mid ka midii waa heblaayo, heblaayadaasina waxay joogtaa waddanka Ciraaq, tuulada halkaa iyo halkaabaa lagu yidhi. Ninkii baa soo safray. Waa qiso mu'atharo ku taalla taariikhda. Uu soo baxay. Xabiibaati, bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaariya. Ciraaq buu imid, tuuladii buu imid, dadkii buu ka waraystay: "Gabadha heblaayo ma taqaan?" Masaa lagu: "Ma gabadha waalane halkaa adhiga ku eegataa?" Uu yaabay. Gabadhii buu u tegay. Markuu xoogay u jiray ku tiri: "Istaag hebelow, ballanteennu halkan maahe, waa jannada." Waa gabadh meel adhi ku eeganaysa, waraabayaalna ay la joogaan, dadkuna ay u yaqaanaan qof waalan. Markaasuu ku yidhi: "Waayahay, waan tegi doonaaye, maxaad ku samaysay adhigaagan iyo waraabahan maanu soconaynin?" Waxay tidhi: "Xidhiidhkii waxaan wanaajiyey Ilaahay aan la lahaa subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo igu xeerannaa Ilaahay baa ii hagaajiyey xidhiidhadooda." Haddaad doonayso, xabiibata albiya ruuxi, bani aadamku inay ku sharfaan, bani aadamka fitra ku jirta, way jecel yihiin weyneynta, in la weyneeyo, in loo istaago, in la karaameeyo, inaynu muuqanno. Waa wax haddaynu nidhaahno ma doonayno, been baynu sheegaynaa. Xabiibaati, waa fitro inagu noo inagu maxay tahay inagu dhex jirta oo Ilaahay inagu abuuray. Ilaahay muxuu Qur'aankiisa ku yidhi markuu saxaabada ka warramayay? "Minkum man yuriidu dunya." Saxaabadii Ilaahay, yani Rasuulka sal salam ee Qur'aanka kusoo degay baa idinka qaar idin ka mid ah adduunyo doonayay. Adduunye jacaylku waa wax inagu jira, mansab iyo magac waynu jecelnahay, laakiin halkee baynu ka raadinaynaa baa qalad. Ma bani aadamkaynu ka dhex raadinaynaa, xabiibaati? Maya wallaahi, Ilaahay agtiisa. Kullama aad doonto in Ilaahay agtiisa lagaa sheego, kullama adduunyada lagaa dhex sheegay dadka dhexdooda. Hadday ujeeddadaadu noqoto inuu Ilaahay ku garto, ku sheego, kugu farxo, dhulkana waa lagaaga farxaya. Marka calaaqad wanaagsan inaynu Ilaahay la yeelano fiican oo adag, sidee baynu u dhisaynaa? Horta waa inaynu Ilaahay garanno. Almacrifa, Ilaahay ma taqaanaa? Wa ayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma jeclaanaysid qof aanad garanayn, ma garanayn qof aanadba garanayn, sideed u jeclaan karaysa Ilaahay? Haddaad doonayso inaad jeclaato, calaaqad wanaagsan la samayso, waa inaad barato man huwa Allah, wa ayo Ilaahay. Sifaadka Ilaahay waa inaad barato, wanaagsanidiisa waa inaad barato, xabiibata albiya ruuxi. Asmaacdiisa waa inaad barato, magacyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma jiro wax ka wanaagsan Ilaahay oo aynu isku sheegno, xabiibaati. Waa inaad ku tadaburto aayaadkiisa.
Ilaahay sidan buu u abuuray dhulka, Ilaahay sidan buu u abuuray cidhka. Maalinba waxaan tegay magaalada Berbera. Berberi waa magaalo xeebeed sida dhulalka Soomaalida ku yaalloo kale. Habeennimadii baan badda hor fadhiistay keliday. Intaan gooni u baxay baan halkaa fadhiistay, saasaan u eegay baddii, saasaan u eegay, waan iska ooyey. Subxaan Allah, Ilaaha biyaha halkaas sidaa u dhigay baan idhaahday, leesh buu anigoo daciif oo insaan ah humuumtaydii iyo waxaan doonaya aanu ii siinayn. Waa cibar inaad u fiirsato aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga siduu Ilaahay kuu abuuray baaba cajiiba kugu filan inaad fahamtid weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaynu u baranaynaa Ilaahay si aynu ugu kalsoonaano, xabiibaati? Sidee buu Ilaahay wax kuu siinaya adigoon ku kalsoonay? Sidee baad Ilaahay wax u weydiisan karaysaa adigoo kalsoonidii weli wax kaa dhimanaya? Xabiibaati, yaqiin baynu u baahanay. Ilaahay inaad yaqiin ku qabtid, kalsooni dhab ah. Ilaahay baa hagaajin doonaa culays kastoo jira, intuu doono ha leekaado, Ilaahay baa jooga, xabiibaati. Marka maxaynu u baahannahay? Inaynu Ilaahay baranno, aayaadkiisa ku tadaburno, nicamku Ilaahay ku siiyey aad u fiirsato, xabiibata albiya ruuxi. Inaynu la imanno cibaado khaashica. Maaha keliya inaan iska cibaadaysano, xabiibaati. Salaadii baynu galaynaa, markaasaa waxaynu ku baraarugaynaa markaynu nidhaahno wala daaliin. Bal ka warrama, xabiibaati, ma ogsoon tahay salaadu maaha jimicsi iyo foorfoorar iyo dhaqdhaqaaq, xarakaad keliyaata maaha? Waa fursad Ilaahay ku siiyey, xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay baad hor istaagaysaa subxaanahu wa tacaala. Maskaxdaadu waa inay xaadir ahaato. Maalika almulki duljalaali waalikraam. Xabiibaati, bani aadamku qaar caafimaad bay raadinayaan, qaar shaqay raadinayaan, qaar guur bay raadinayaan, qaar hanti bay raadinayaan. Halkii laga raadinayna way ka qaldan tahay. Ilaahay baa adduunyadoo dhan iska leh, inantayda wanaagsanay. Aakhiroo dhan Ilaahay baa iska leh, inantayda wanaagsanay. Limaadaa baad Ilaahay si fiican ula hadli laadahay fii salaatik? Salaadaada istaag adigoo khushuucsan, ku raaxayso salaadaada. Isweydii naftaada, naftayday, salaada sidee baad ku tahay? Waayo calaaqada Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa salaaday ka bilaabantay. Hadday salaadu inaga xumaato, wax kasta way inaga xumaanay. Ilaahay baad hor istaagtay bayna yaday rabbi alcaalamiin. Markaasaa markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku jawaabay. Wuxuu leeyahay, addoontaydii baa ii ammaantay. Alraxmaan Alraxiim, addoontaydii baa ii mahadnaqday buu odhanaya aayadda kore. Ta labaad wuxuu addoontaydii baa ii ammaantay. Maaliki yowmi ddiin marka tidhaahdo, wuxuu odhanaya addoontaydii baa ii weynaysay. Ma maqlaysaa jawaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qalbigaaga ma ka dhegaysata? Markaad akhrida aayadda adigoo khushuucsan, ma dhegaysanaysaa jawaabaha Ilaahay? Markaad tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa odhanaya addoontaydii heblaayo, taasi anigii adigay naga dhaxaysa. Ma dhegaysanaysa? Ma maqashaa jawaabaha Ilaahay? Qalbigaaga ma ka dhegaysanaysaa, xabiibata albiya? Waxay yidhahdaan culimmadu markay salaada ka hadlayaan, markaad rukuucdo waxaad isku diyaarinaysaa inaad Ilaahay u dhowaato subxaanahu wa tacaala. Waayo sujuuddu waa xilligaad Ilaahay ugu dhowdahay. Ilaahay baad u dhowaatay dhowaanshiyo dhow. La hadal Ilaahay, ku raaxayso sujuudaada, u sheego adduunyada waxaad ka doonayso, u sheego aakhira waxaad ka doonayso. Waa fursad kulan qaaliyo adiga Ilaahay idinka dhexeeya salaadaada. Marka aynu hagaajisano salaada, salaada markaad ka baxdo, haddaanad macaan iyo xasilooni iyo inaad sii wado aanad dareemaynin, laakiin aad dareemaysa kulayl iyo inaad salaam calaykum aad cararaysid, xabiibaati, waxbay naga qabta. Ku raaxaysa salaadaada. Nabigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Qabri intuu soo dulmaray buu yihi, qabrigan ma arkaysaan? Adduunyada mulkiga yaalloo dhan in la siiyo wuxuu ka jeclaan lahaa laba ragcadood oo salaada. Ahmiyadda salaada istusaysa. Salaaduna calaaqada dhan aynu ka sheekaynaynaa waa halkay ka bilaabanto. Marka xabiibaati, dumarku waa hooyo. Iyadiyo salaadii tukanaysa waxay ka warhaysaa ilmaha xoolka ku jira.
Halkaa kasii dhacaya, dheriga dabka saaran, albaabka la garaacayo. Markaasa salaada marka laga baxay orsa, maxaa albaabka u furi weyday? Albaabka la garaacaya yaa kuu tirsaday adiga albaabka inaad dhegaysatid? Ilaahay baad la hadlaysaa, iska ilow adduunyada. Ilaahay baa guriga kala wadi doona. Xabiibaati, qalbigaaga u soo jeedi salaada, caqligaaga u soo jeedi. Ummunaa Zaynab bintu Jaxsh isagoo intibaah siinaya sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: liannaha liawaaha. Cumar baa fahmi waayey awaahaadiibuu Cumar fahmi waayey. Musuu yidhi: waa khaashicatun mutadaricatun lilaah, Ilaahay gabadh u khushuucsanoo hoos iskugu dhigaysa weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa ayuu Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib. Walaalayaal, aan isku dayno inaynu noqono dad awaabiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsan. Cibaado khaashico, soonkii baa ku jira, dikrigii baa ku jira, ducadii baa ku jirta. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku dhaxalsiinayaan inaad hesho xidhiidh wanaagsan ood Ilaahay la samayso subxaanahu wa tacaala iyo jacaylkiisa. Calaaqadda si aynu u dhisno calaaqad qawiya, waxaynu u baahanay alistikfaar watawba. Inteebad maalintii istikfaarsataa, xabiibata? Dembi dhaaf Ilaahay aad weydiisataa? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: anigaa idinku dembi dhaaf badanoo. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan maalintii waxaan istikfaarsadaa 70 jeer, riwaayaadka qaarna 100 jeer, weliba intaanaynu ogeynba ka badan. Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ashrafu nnaasi khayru khalqi illaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, dembigiisii horaa la dhaafay, dembigiisii dambaa la dhaafay, misuu haddana Ilaahay istikfaar weydiisanay. Innaka maxaad inoo malaynaysaa, xabiibaati? Maalintii waa inaynu noqonno intaasoo jeer Ilaahay u noqono: astaqfir illaahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Afkoo keliya ha ka odhanina, qalbigana ka dhig. Ilaahay u noqo, wuu jecel yahay Ilaahay addoonka soo noqoshada badan leh. Miyaanaynu doonaynin inuu Ilaahayna jeclaado, xabiibaatii? Istikfaartii towbada Ilaahay uu inagu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, calaaqad wanaagsan baynu dhisayna. Weliba waxaa ugu fadli badan istikfaarta habeenkii saqda dhexe la sameeyo, markaad leylka tukato. Haddii Ilaahay inoo furo, masaakiin baynu nahay, markaynu fadhiisanno waa inaynu nidhahnaa astaqfir Allah, wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta. Markuu ammaanayay wuxuu idhahday waa kuwo Ilaahay markuu soo dhowaado habeenkii kula: yaa rabbana ana amatuk liannii cabduk. Ilaahayo, waxaan nahay addoonkaagii, Ilaahayo ii dembi dhaaf. Waa inaan aad Ilaahay u weydiisano dembi dhaaf. Ilaahayna calaaqadiisa calaaqad wanaagsan bayna inoo dhisay. Ducadii baa ka mid adducaa. Ilaahay bari inuu kuu dembi dhaafo, inuu ku hagaajiyo, inuu ku toosiyo, inuu ku tabantaabiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay Nebigu sal salam: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi biyadihi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay wuu xishoodaa, wuxuu ka xishoodaa addoonku markuu gacmaha kor u taago inuu soo caliyo gacmihiisa isagoo sifira, isagoo waxba siin. Ilaahay waa xishood badane deeqsiya. Xabiibaati, ma lacag bay nagu qoraysaa inaynu Ilaahay barino, kala hadalno hagaajinta nafteenna? Maha adduunyo. Ilaahayow i toosi, Ilaahayow i hagaaji, Rabbiyow haddaanad noloshayda wehel iigu noqonin waan khasaarayaa. Waxaan doonayaa anigu, Ilaahayo, inaan noqdo addoommaha kuu dhow, jidkii aan maro dadkii wanwanaagsanaa ay mareen, dumarkii wanwanaagsanaa eed Qur'aanka kaga warantay halkay mareen baan doonayaa, Ilaahayow, inaan maro. Ilaahayow, haddaanad adigu ii dooranin, adiga ooyaya dee aada u ooyaya, Ilaahay ka hor ooyaya, ma kula tahay wanaagsanida Ilaahay inuu kuu diidi doono, xabiibaati? Wallaahi maya. Qalbigu Ilaahay eegaa, xabiibata albiya ruux. Ilaahay ma eegayo jidhkaaga, Ilaahay ma eegayo dhararkaaga, Ilaahay ma eegayo kalarkaaga, Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga.
Hadduu arko qalbigaaga inuu khushuuc iyo iimaani ku jirto, wuu ku siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta kale, Ilaahay waa run badan ee run buu sheegay, wacadkiisuna waa dhab. Muxuu yidhi Ilaahay? Ibarya, waan idin siin doonaa. Limaada baynu Ilaahay u baryi laanay, xabiibaati? Ba addoonku ka duca waa addoonku ka rashbad yar yahay, ka degan yahay, ka xasiloon yahay, ka cibaado wanaagsan yahay. Qur-aanka kuu furo adiga iyo ciyaalkaaga. Ciyaalkii baynu qur-aankii ugu taaglaanay, soo maha, xabiibaati? Ilaahay la faqoo bari. Ilmihii baad ku aragtay isbeddel jidheed, isbeddel nafsadeed, isbeddel akhlaaqi. Ilaahay bari, Ilaahay saaxiib la noqo, Ilaahay la taliyo ka dhigo, kala hadal: Ilaahayo, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, mana garanay ka wanaagsan. Rabbiyo, adigu waxa wanaagsan ii door. Ilaahay la saaxiib. Dhibaataiyo culays markay ku haystaan ka hor oy, farxad markaad dareento ka hor oy, markaad faadi iska tahay u mahadnaq. Idin nimco dareemayso mahadnaqoo Ilaahay u mahad cali. Ilaahay ka agdhow, xabiibata albiyaa ruuxeeda. Haddaba calaaqadan markaynu dhisno, maxaynu ka goosanaynaa? Waxaynu nidhi calaaqad baynu samaynaynaa Ilahay. Maxaynu ka goosanaynaa calaaqadii? Waxaynu ka helaynaa addamaniina wasakiinatu fi lqalb, inuu qalbiga ku xasilo. Horta lacagna laguma helo, xabiibaati, dhakhtarna kuma siin karayo inaad qalbi raaxatulbaal inaad heshid, deganaanshiyo inaad heshid, oo stresskoo dhan kaa hadho, oo nolol farxadla aad ku noolaato. Ma lacag baa goysaa? Maya, xabiibaati. Ilaahay calaaqadiisood wanaajisun baad ka helaysaa, raaxatulbaal baad helaysaa, qalbiga ku wanaagsanaadaad helaysaa, waa deganaanaysaa. Deganaanshiyuhuna qof degan haddaad tahay, gabadh degan, noloshaada khiyaaraadkaad qaadanayso oo dhan baa kuu hagaagay. Waayo qof degan oo maskaxiyan degan baa tahay oo go-aanku qaadanaya garanaya. Hooyo haddaad tahayna, waxaad noqonaysaa murabbiyad fiican iyo sawjad wanaagsan, waayo waa degan tahay. Qof aan stable ahayn oo deganaynin, adduun iyo aakhiro midna kama gaari karayo guul. Xabiibaadkii, in Ilaahay calaaqad wanaagsan lala yeesho waxaa laga helayaa badbaado adduunyo iyo badbaado aakhiro, badbaado adduunyo iyo badbaado aakhiro. Ilaahay muxuu leeyahay Qur-aankiisa? Kuwa i rumeeyey ee ku toosnaaday iimaanka ee camal wanaagsan sameeyey, waxaan siinayaa janno, janno, janno. Xabiibaati, aakhirana jannay ku geynaysaa, adduunyadana badhaadhiyo xasilooni, deganaansho, risqi waasica. Xataa haddaanad waxba haysanin, dankama lihido, Ilaahay baad haysataa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga helaa rida Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay, wa maxabatihi, iyo inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaynu u cararaynaaba waa intaa, xabiibaati. Waxaynu habeenkii saqda dhexe u kacayno, maalin oo dhan u cibaadaysanayno, isku xisaabinayno nafteenna: maxaan maanta dikri akhriyey? Maxaan maanta Qur-aan akhriyey? Weliba de waa inta hagaagsanaatay, soo maaha, xabiibaati? Waxaynu waxaasoo dhan uga warwaraynaa waa inaynu gaadhno raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jacaylkiisa. Nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Malakul Jibriil buu u yeedhaa. Markaasuu ku dhahda: "Yaa Jibriil, waxaan jeclaaday heblaayo." Anuu nimanka lama hadlo, dumarkumaan tusaale ka soo qaadanaya, iga raalli hadanimadu. Waxaan jeclaaday heblaayo, ila jeclow. Jibriilna kelidii iskuma koobo, malaa'igtoo dhan buu u sheega. Kadibna dhulkaa loo soo dejiya, xabiibaati. Ma intaasoo keliyataa? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaduu ku qoraa magaciisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu oranaya: "Waxaan jeclaaday heblaayo, magacaagaa lagu qoraya samada." Markaasaa malaa'igtu in khaasaa soo degta, malaa'ig fara badan oo aanaynu garanayn tiradooda ayaan dhulka imanin, mise magacaagay eegayaan. Maalintaad dhimato, addoonkii Ilaahay jeclaaday uu dhinto, ayaa la odhanaya: "Magacan soo ma arkaysaan ayaa maanta samada imanaya." Markaasay soo wada baxayaan, say safaf soo gelayaan, si ay u soo dhoweeyaan ruuxdan wanaagsan ee Ilaahay jeclaaday. Goolkeennuna waa intaa, xabiibaati. Waxaynu u soconnaa waa intaas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay, Malakul Jibriil baa u yimid. Meel kasta waan ka sheegaa, waayo waa mu'athar, waa qiso raadi nagu yeelanaysa, qalbigeena hagaajinaysa. Malakul Jibriil buu ku yidhi: "Ka waran, sidee bay ahayd samadii, yaa Jibriil?" Nebiga ku yidhaahday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, albaabadii samadoo dhan baa la furay." Walaalayaal, haddaynu Ilaahay calaaqad wanaagsan la samayno, Ilaahay wuxuu inoo furayaa albaabada khayrka, wuxuu inoo yasirayaa arrimahoo dhan. Waxaa kaleynu ka helaynaa calaaqada Ilaahay oo la hagaajiyo inuu Ilaahay ku ilaashado subxaanahu wa tacaala, alxifdu waalricaaya. Junuudda dhulka joogta Ilaahay ilaashanaya ayaad ku biiraysa. Ilaahay muxuu yidhi? "Wahuwa yatawalla asaalixiin." Ilaahay baa ilaalinaya, teso maaha dadka wan wanaagsan. Xabiibaatii, si uu Ilaahay kuu ilaaliyo, qof xumaan kula doona Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Shaydaan doonaya inuu ku hadlayo Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Naftaada xumaanteeda Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Laakiin waa goorma? Markaynu ilaashano calaaqada Ilaahay aynu la leenahay, dhabna ay naga tahay. Xabiibaati, waxaynu ka helaynaa inaynu Ilaahay ugu dhowaano dhowaanshiyo dhow dhow dhow, inaynu Ilaahay inagu ka ag dhowaano, calaaqad wanaagsan aynu sameyno, weliba xilliga aynu dhibaatada ku jirno. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam buu Ilaahay ka sheekeeyey Qur-aankiisa. Nebi Yuunis xuut baa liqay, soo maaha, xabiibaatii? Kadib wuxuu yihi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun." Haddaanu ka mid ahayn dad annaka nagu xidhanoo noo tasbiixsanaya, cibaado fiican iyo calaaqad fiican nala loo annakana xusaya, buuri Ilaahay, ilaa yowm alaakhira halkaas ku jiri lahaa. Laakiin muxuu Ilaahay ugu gargaaray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala culaysyada adduunka si uu kaaga saaro waa inaad, xabiibata albiya ruuxi, Ilaahay ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka dhacay bahalkii. Xalaawat liimaan baa laga helayaa, iimaanka oo kuu macaanaada. Walaalayaal, waxaynu dhandhaminaynaa cibaadaadka macaankooga, Ilaahayaad u dhawaata macaankeega. Waxaanaynu dareemaynaa in qalbigeenna dareen macaan oo aanan la sifayn karin, aniguna aanan qeexi karin. Dareen macaan oo aanaynu inaku qeexiba karaynin ayaynu helaynaa. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Daaqa dacmu liimaani man radiya billaahi rabban." Iimaanka macaankiisa waxaa dhandhamiyey qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga noqday rabbinimo. Aroor kasta markaynu kacno waxaynu nidhahnaa: "Radiitu billaahi rabban." Ilaahay baan raalli uga noqday rabbinimo. Laakiin haddaynu ku dhaqmi weyno, been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Markaasuu Ilaahayna kugu oranaya: "Been baad sheegaysaa, addoontaydiiye." Waayo intaad tidhi Ilaahay baan rabbi raalli uga noqday ayaan waxaynu doonnay iska samaynayna. Taana Ilaahay ma ogola. Waa inaynu ku foofno wixii keenayay ridaha Ilaahay. Baad raalli ka noqotay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaa ka tag," waa inaad ka tagto. Ilaahay wuxuu ku faray: "Waxaa samee," waa inaad samayso. Markaasaynu ka run sheegaynaa inaynu Ilaahay raalli kala noqon. Walaalayaal, waxaynu ka faa'iideynaa xusni alkhaatima, khaatimo wanaagsan inaynu ku dhimo, khaatimo wanaagsan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? "Ilaahu gefkayga geerideedaa kulmine." Inaad khaatimo wanaagsan ku dhimato oo Ilaahay la kulanka ugu dambeeya, acmaasha ugu dambaysa adduunka kaga baxaysa ay ku wanaagsanaato, ayaad calaaqada Ilaahay aad la leedahay aad ku helaysaa. Waxaa kalead ku helaysaa inaad janno hesho. Ilaahay wuxuu calayhi wasalam, Ilaahay janno un ha weydiisanine, fardows weydiista, wa aclaa darajaat fi ljanna. Maxaa kaleynu ku helaynaa, xabiibaatii? Calaaqada Ilaahaynu wanaajisano waa tii ugu dambaysay uguna wanaagsan. Jannada marka la galo, Ilaahay baa la hadlaya dadka subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku ornay: "Ka waramaa sidan idinku nimceeyey?" Markaasay odhanayeen: "Waxba nagama dhimna, yaa Allah." Nacaym bay arkeen. Jannadu waa maxay? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa xadara qalbun bashar.
Waa meel ah waxaanay dhaguhuba maqlinba, ishu aanay arkin, qalbigeennana aan ku soo dhicin. Iminka waxaynu sawiranaynaa meel wada flower. Anu waxaan sawirtaa meel flowers fara badan leh, dhirtan aad u jecelahayo. Waxaa saada alwaan wa ashkaal flowers bay leedahay, webiyay leedahay, laakiin mabaaha waxa waa wax si kale weeg, magacyadun bay iskaga mid yihiin xabiibaatii. Waa xaggii ugu dambeysay, waa calaaqadan wixii aynu ku helaynay ugu dambeysan ka hadlay, waa waxaad u wanaagsan. Markaase wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haye, maad faraxsantihiin? Mise ornay haa, waan faraxsanay. Mise ornay waxbaa idinka dhiman. Mise ornay dhiman. Mise Ilaahay ku ornay raalli baan idinka noqda. Markaasay farxayaan, ilaan waxaynu u shaqaysanaynay, inuu soo cararaynay waxayd inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Ilaahow, ma raalli ahaanshahaagii baanu helnay? Mise ornay haa. Markaasuu Ilaahay ornaya wax kalaa idinka dhiman xabiibaatii. Markaasuu Ilaahay, markaasuu ornay maxaa naga dhiman yaa Allah? Markaasuu Ilaahay iska faydaya daah, wejigiisa sharafta la ayaa la arkaya xabiibaati. Ilaahay muxuu leeyahay? Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Kuwii wax wanaagsan soo sameeyey waxaan siinaynaa xusna, waa janno, wa ziyaada nadrati wajhi lkariim bay ku macneeyeen culimadu. Wejiga Ilaahay ee sharafta leh ayaad arkaysa. Ma qof baa jira halkan fadhiya xabiibaatii oon doonaynin inuu Ilaahay arko subxaanahu wa tacaala? Maxaa ka wanaagsan inaynu Ilaahay aragno xabiibaatii? Maanaynu doonaynin inaynu Ilaahay aragno? Yaa doonaya inuu Ilaahay arko? Gacmaha kor taaga. Maasha Allah. Xabiibaatii, waxaynu Ilaahay ku arkaynaa waa calaaqadaas aynu la leenahay Ilaahay aynu wanaajino. Nadradda khaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoomihiisa wan wanaagsan inaynu aragno. Xabiibaati, waxaynu nidhi addoomaynu Ilaahay u nahay. Ilaahay intaynu hor fadhiisanno markay mushkiladdu ina haysato ayaynu odhanaynaa: yaa rabbi ana amatuk, Ilaahayo waxaan nahay addoontaada, Ilaahayo ii naxariiso. Markay mushkiladdu ina haysato maxaabaynu Ilaahay ugu oran weynay inakoo faraxsan? Naxnu ducafaa wa masaakiin natawasalu ilayka yaa arxama araaximiin. Xabiibaatii, Ilaahay addoonnimadiisa aynu addoommo u nahay waa inaynu ku raaxaysano, waa inaynu ka run sheegno. Walaalayaal, been baynu sheegaynaa haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay, waxaynu doonnayn iska samayna. Been baynu sheegaynaa xabiibaati. Jacaylka Ilaahay waa inayn ka run sheegno xabiibaati, haddii kale Ilaahayna ma jeclaanayo xabiibaati. Addoonnimada waa inaynu ka run sheegno xabiibaati. Ilaahay baad la kulmi doontaa fii yowmin min alayaam. Anigaa dhiman doona, dadkoo dhan baa dhiman doona. Ilaahay baad la kulmaysaa. Maxaynu ku hadli doonaa xabiibaatii? Maxaad Ilaahay ku oran doontaa haddaanaynu calaaqad wanaagsan samaynin? Ilaahay hortiisa aanaynu noqonin dad oohin badan, tadaruc muujinaya, hoos iskugu dhigay, si aynu Ilaahay wejigiisa sharafta le u aragno xabiibaatii, Ilaahay u gaadhno addoommaha uu jecel yahay ee dhulka u jooga. Waa inaad Ilaahay kala hadasho arrimahaas. Ilaahay baa ku dooran karaya. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilaahay baa ku doortay Maryama. Ilaahay baa ku leh gabadh adiga kula mida. Ilaahay baa ku doortay. Adigu ma isweydiinaysaa, Ilaahay ma i doortay talo? Horta aniga talo Ilaahay ma kala hadashaa arrimaha? Ilaahayow i dooro sidaad u dooratay dumarkii wan wanaagsan. Maynu iska helaynaa inuu Ilaahayna doorto haddaanaynu dadaalin? Ilaahay saqda dhaxayntaynu kacno inakoona adduunyo doonayn xabiibaati, waynu ku daalnay adduunyadii. Waalidkeennii wanaagsanaa way tageen, dadkaynu jeclayn, asxaabtii imisaa dhintay, jaarkeennii wanaagsanaa imisaa dhintay, waa la wada tegaya. Adduunya halkaa iska dhig. Haddii Ilaahay kuu furo leylka habeenkii markuu soo dhawaado, waxaad tiraa: Ilaahay oo addoomaha kuu soo dhawaanaya iga yeel, intaad jeclaatay Ilaahayow igu darso, Ilaahayow ii dooro sidaad u dooratay dumarkii wan wanaagsan. Ilaahay bari inuu ku wanaajiyo, inuu ku doorto xabiibata albiya ruuxi. Waan idiin soo ducaynaya. Baaraka Allahu fiikum. Ii soo ducaaya, anna waan idiin soo ducaynaya. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.